Salaamu calaykum, Xuseen Oji.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Oday baa hadda anoo meel wax ka gadanaya toori halka iga saaro. Ya Ilaahay yaqaan.
Soo dhawaada Kheyre. Ninkaad daawanaysaan waa Xuseen Oji oo la leeyahay anigoo kulaha meel wax ka iibsanaya ayaa oday halkaa midi iga saaray. Markaasaa naxdin odayga wuxuu leeyahay, war haddii midi xagga ha lagaa saaray, maxaa lagugu sameeyey oo muxuu ninka kuu sheegay oo muxuu kaa rabay? Ma garanayo wuxuu iga rabay. Odayga midi buu i saaray. Meesha aniga midida leegu saaray waa xaafad Ogaadeen, meesha wax ka gadanayna waa xaafad Ogaadeen. Ninka wax iga saarana ma garanayo qabiilkiisa, sababtoo ii saarana ma garanayo, waxna iima sheegin. Horta midi haddii dhuunta lagaa saaray, Ojiyo, waad kasbatay, sababtoo nin dhib badanaa tahay, nin caay badanaa tahay, nin qabiilaadka Soomaaliyeed caayaa tahay, nin aad u xun oo baraha bulshada intaan ku arkay dadka ugu xun ee ugu liitaa ku jirtaa. Adiga, Daare Calasow, Kabtan Ayuub, weliba raggaas adiga kasii daranba, oo raggaas hadda waa ragga afka xun oo qabiilaadka iyo barnaamijyada sheego oo caayo baraha bulshada wax xun ku dhaxaya. Laakiin Oji nin ka daran baraha bulsho ku jiro ma jiro. Qabiilaa loo sheegaya, markaasuu leeyahay laagab waa naclada ku dhasha was ay dhala uu leeyahay. Bal fiir meesha wax gaarsiinaya, ceebta ninkaas ku duugan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka markaasi nasabka ah waxyaabaha qaar uu ka xishooda. Xuseen Oji inuusan qof nasab ahayn ayaa meesha ka muuqato, sababta caayada faraha badan iyo dulmiga iyo ku-tagrifalka iyo waxyaabaha uu sheegayo aaday u fara badan yihin. Marka in midi lagu saarayo ceeb ma ahan, waaba lagu saaraya midi. Sababta waxay tahay qaabka aad u dhaqmaysid baraha bulshada waa lagu wada jiraa, rag fara badana ku jiro, way caaytamaan, waxbay sameeyaan, ficilay sameeyaan, laakiin adiga taada waa zayd, caaydaada iyo dhaqan xumadaada waa zayd, qabiil caaygaada waa zayd. Maalin walba wax la yaab leh oo aad u fogaa ka hadashaa. Aniga TikTok inta badan ma galo, waxaan u gelin waxaa ka mid ah adiga ayaa ka mid ah dadka caayo oo TikTokyada ku jiro oo dadka aad u dhibsada. Daare Calis waa ka mid ah oo dhaqan xumo baraha bulshada ku hayo oo markaas 24 saac, maxaa la yidhahdaa, wax la qarxiyay waxaan loo joogin ka hadlay. Waxaa ka mid ah rag fara badan oo markaasi baraha bulshada ku jiro oo aad u maxaa la dhaqan xumo u dhaqan xun oo waxay maanta dhan qabiil iyo waxaan loo joogin ku dhex jira ayaa ku jira. Marka anigu waxaa waye ceeb ila noqotaba inaan TikTok maalinba iska dhex galo ama inaan maalinba daawado, ceeb ayay la noqoto, sababtoo maalin walba qabiilaad Soomaaliyeed oo la caynayo iyo dhaqamo xun oo meesha ka socdo iyo waxyaabaha la isku turtuurayo wax aad u xun waa. Marka Oji wuxuu leeyahay aniga gebi ahaanba midiya dhuunta laga saaray, halis ayaana galay, laakiin kulaha Oji gangis aa ninka hareeriyey kulaha. Oji gangis meeshay joogaan ma garanayna, faankiisii oo la soo baxay odagu wuxuu leeyahay gangis aniga haystay, gangiskaasaa ninka dhinacyada ka mara kulaha. Isla markiiba ninkan waa qabteen. Taas waxaa waaye Maraykanka horta waa la hubeysan yahay, midiyaa sheegaysaa basolada lagu wada hubeysan yahay. Maraykanka arkaysid nin walba uu hubeysan yahay, sababta waxay tahay hubka waxaa waaye sharci dara isagoo haddana waddan ka ah haddana waa la heli karaa, available waa hubka, qof kasta heli karaa, bastoolada la heli karaa, qoryaha caadiga la heli karaa, midiyaa la heli karaa, wax walbaa la heli karaa. Wadamada Canada iyo Maraykanka, Brazil, wadamada halista, India, wadamada maxaa la dhahaa halista oo mar hubka aada loo heli karo, South Africa waa wadamada caadiga hub aadan weyninba oo toos waxaa rabta ku samayn kartid. Wadamadaas oo kale halistooda badan. Marka waxaa la dhihi karaa Ingiriiska kale halis waa isagana hubka aada loo helaa. Waxyaabahaas kale marka waxaa looga baahan yahay in laga taxadiro. Ninkan hadda la yihahdo Oji, midi haddii dhuunta laga saaro oon waxba lagu samayn, waa loo dadaalaba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkaas shakhsiyadiisa inuu caayay ama qabiilkiisa inuu caayay ama ciil kale inuu u qabaa laga yaabaa. Dabta baraha bulshada markaa ku jirtid maanta dhan qabiil oo cayna, maanta dhan beesha asagoo ka dhashay Ogaadeen marka laga reebo inta kale qabiilaadku oo caynaya. Hal qabiil ooba Ogaadeen ah maahan, qabiil Ogaadeen maahan, inta kale kama nabadgelayaan. War qabiilka ka dhalat haddaa cayda ka leexiso oo qabiilaad kale aa cayso, horta waa kugu ceeb inaa qabiil horta cayso. Kow waaba kugu ceebba, sababto haddaad tirahdid qabiilkaana adduunka ugu laan dheeraysa, haddaad tirahd qabiilka xataa adiga aad sheegaysa inaad tahay xataa lama oga, sababtoo ah beesha Ogaadeen waa beel gob ah, qof kastoo iskaga soo biiro waa iska qaabilaanba. Maanta qofka hadduu ku dhaho Ogaadeen ahaa, Ogaadeen maa tahaa, kusoo caa lagu leeyahay qofku haysta male, sababtoo waa Congresska Maraykanka camal Ogaadeenka waa cid kastoo iska soo gasho looma diidayaba, waa dad gobonimada ku weyntaa waa Ogaadeenka. Marka waxaa laga Xuseen Oji inuu derbi kasoo booday, Ogaadeenka oo iska dhex galay, ayaguna iska dhaafeen. Sababto maanta haddaad tirahdo waa ku biiray in dadkaasa ka tirsanaa lagu leeyahay, cid ku daba taagan cid ku haysato male, bartaasaad ka wadaysaa. Marka ani Oji waxaan aaminsanahaaba inuusan Ogaadeen ahayn oo markaas isku dhex tuuray, derbigana kasoo booday sida la sheegay. Isagaa wuxuu dhihi jiray waxbaa derbiga kasoo booday, asaga naftigiisa inuu derbi kasoo booday aaminsanaha. Waa mahadsantihiin. Oji dilku ka badbaaday iyo waxa kasoo kordhaba halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaan illah.